Hibo Nuura lafteeda. Saan hordhici ku sheegnay, haddaad xasuustaan, Hibo inkastoy ka hartay ka heesidda fagaarayaasha, laakiin weli waa hal abuurad ku heelan kuna howlan hoga tusaalaynta shacabka si aan masiibadii nagu habsatay kor ugu hinqanno, loona helo haykal dowladeed oo wax kala haga, hogaamiyaal karti leh, horumar lagu garqaada, dib heshiin buuxdana la helo, dibna u hanano haybadan ku lahayn caalamka. Kolkii hore heeso hablo hore leeyihiin baa la yidhi hees, heese hablaha hore leeyihiin baa la yidhi ku hees. Waxaa dhacday markaas kolkii hore heese hablaha kala leeyihiin baa la yidhi ku hees si loo hubsado inay hal abuurad noqon karto iyo in kale. Guddigii hablaha baratamayey kala hufayey baa yidhi qof horay usoo hees jirtay baad hoos naga soo geliseen. Markay la yaabeen codkeeda hallaasiga ah, Huriyo Allah u naxariistee baa u hambaliyeeyey oo yidhi aniga igu hallee heestaadii ugu horraysa oo aan cidi kaaga horrayn. Naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada mar uunbaa nafsi iiga hiilin buu hindisay. Hoobal Bashiir Xaddi baa laxanka huwiyey. Hooballaddu heesahay qaado tiro kuma heli karno, ilain cidina iskuma hawlin inay diiwaan ku hubsato ama filin ahaan loo heli karo. Hooballaddu waxay kaloo ku heesi jirtay heestii caanka ahayd Habeen iyo Dharaar. Yacni hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa, hoggaaminaa, had iyo jeer hagnaa, waan hagaajinnaa, ma hagranee waan u howlgalnaa, murtidaan kala hufnaa, ha qabtirnaa, u heelannahay dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Waxba yaan hadalin ku daaline, horaa loo yidhi hantaa layska dhacaaye, hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaa in hor joogtaa hibe lafteedii waa ina Maxamed Hudoon, inkastoy dhulkii hooye joogta hadda. Hibo sannado badan waxaa hooy u ahaa halkaas iyo Minnesota. Mar kale saan hore u sheegnay, Hibo fanki waa ka hartay, laakiin waa hal abuurad ku yani ku howlan oga tusaalaynta shacabka. Soo dhowow Hibo.
Waan dhowahay.
Daawadayaal, Gaar Haye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Geeska Afrika qoomiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan baan garab taagannahay. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gabagabada hadalku goorya ayaan waa aanu kuu garownaya Gaar Hayow, geyiga ilaali. Walaalayaal, wadaaga, isgaarsiiya, like saara. Saan idiin ballan qaadnay, waxaan idiin haynaa labeentii Soomaaliyeed, ha ahaadeen mas-uuliyiin dowladeed iyo hay'adaha ku aan dowliga ahayn, aqoon-yahanada maadiga, culummadii, hal abuuradii iyo fankii. Caawina hortiina saa ujeedaan waa Hibo Maxamed, halyeeyadii qaranka. Hibo, adiga dadweynaha waxaan xasuusinayaa waxaanu ku istaagnay riwaayaddii Shabeelnaagood. Riwaayaddaas waxaa lahaa Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee. Dadku wacyi gelinayey, waa asagii ka hadlayey ninkii Shabeelnaagoodka ahaa ee gabdhihii ardada ahaa u soo dhigtay inuu laayo, eber ka dhigo. Mid buu idinkala haray, kuwiina kaluu isku dayey. Waataad ku garateen oo cayriseen oo aad lahaydeen shabeelka shabeelka shabeelnaagoodka shartiisa namooti. Asna intuu xanaaqo waa isagii lahaa tancadee dheer, midda cambuurka madow, col yani wixii ay la socdeen cunto la'aanay ka reebtay, cimrigiina alla goo cagaarshow idinla ah. Riwaayadda waxaa kaloo ku jiray, waxay ka hadlaysaa dumarka iyo raggu inay isu baahan yihiin, waa taa heesta ka qaadayseen. Riwaayaddu waxay ka hadlaysaa oo kale ka hadlaysay hanuuninta iyo qolyihiinaan hooballada ah sidaa dadka u wacyigelisaan. Waxay kaloo riwaayaddu ka hadlaysay mas-uuliyadda iyo qofka mas-uulka ah inuu hawsha qabsado, hadduu gabana dab dhexmooday uu yahay. Maxaa ku xigay riwaayadda ee ku xigtay marka riwaayaddaas?
Horta riwaayadda waxa lagu furi jiray heeskayn waa beri u ahaa gudhaga ee ahaa waxaan hagar lahayn baad caawa naga helaysaan. Halkan waxaad u timaadeen oon hagar lahayn baad caawa naga helaysaan. Furitaanka Shabeelnaagood bay ahayd. Xidhitaankeeduna wuxuu ahaa dadweynahan hanuuninaa haasaawinaa danta waagnaa.
Waa tahay, saasuu ahaa. Bas marka Shabeelnaagood
Waynu dhaafnay.
Haa.
Maxaa ku xigay Shabeelnaagood marka riwaayad maxaa ku xigtay?
Riwaayaddii labaad een dhigaa waxay ahayd riwaayad la yidhaahda Gaara Bidhaan.
Yaa alifay Gaara Bidhaan?
Gaara Bidhaanna waxaa alifay Xasan Sheekh Muumin.
Waa tahay, Shabeelnaagoodna asagaa lahaa. Marka maadaama wakti hore ay ahayd lama duubin riwaayaddan, bal dadkii riwaayadda galay xasuus geli, intayada aana fiirsanna si aan u fahanno. Waxaad noo sheegtaa qaybtaa kaga jirtay iyo say ku bilaabanaysa riwaayadda qaybtaada.
Waa hagaag. Riwaayadda waxaa lahaa saad sheegtay Xasan Sheekh Muumin. First actorka ama gabadha koowaad iyo wiilka koowaad waxa ahaa Maxamed Mooge iyo Maryam Mursal. Aniguna sidoo kale qofka saddexaad baan ahaa. Maxamed Mooge anigana wuu ila jirayey, Maryam Mursal wuu la jirayey. Hase yeeshee iyada ayaa jacayl dhex maray, iyagoo muddo markaa isku cusub oo jacaylkooda cusub yahay ayuu wuxuu u dhoofayey qurbaha, kooris buu tegayey. Kooris markuu tago ayay dabeedna waraaqaha Ingiriisi iyo Carabi iyo Talyaani iyo ugu qori jirtay. Maalintii dambe ayay waxay tidhi gabay u samaysay. Gabaygii markay u samaysay ayay warqadii qalin soo qaadatay, af Talyaani bay ku qortay, way istuurtoobi weyday, macnihii bay isbedelay. Carabi bay haddana ku qortay, macnihii bay isbedelay. English bay ku qortay, macnihii bay isbedelay. Waxay soo qaadatay markaa record si ay ugu dirto jacaylka ay u qabto. Marka waxay tidhi: halyeeyada dunida hanadkan ka doortayow, wadnaha hilibkiisa eebba uga dhigay horseed, haltagadii gaadha iyo hadimadii ku taal naftaydoo halisa anigoon hoos u dayn, aday hortaagan oon laabta kugu hayaa, habeen iyo maalin waan kugu hadaaqaya, hurdo ma seexdoo hamiyo raaxa waan ka hadhay, hunguri ima luro, biyu ima haraatiraan, hoorimaadkoo da'aya hanfiya guba, dab baa igu huraya iyo halisan dhamac lahayn, haddaan kuu heli lahaa haatuf kuu warrama, halaahal murtiya araartuu qalbigu hollado, hirkaan ka abbaara haasaawo iyo mahmaah, tixdaan ku hamiyo hanaankaan u odhan lahaa, haban u soo qoro waraaq haybad loo macaan, hadduu hiddaheenu leeyahay higaad u dhigan, dhambaal heeriyeysan oo gees weliba ka helan, had iyo jeer boosta xaashaad ka heli lahayd, kuma hilmaamine af Soomaaliga ee hakraday. Waa 71-dii. Calaacalka Xasan Sheekh Muumin buu yihi madaxweynuhu looma adkaysan karo, markaasuu ku dhawaaqay af Soomaaliga in la qoro.
Maasha Allah. Sii wad marka, xaggee kaga sii jirtay? Kaba soo qaad tusaale riwaayaddaadii ahayd Hablayahow hadmaa guursan doontaan oo duuban, waa taa ku bilaabaysay haweenaydii weynayd iyadoo khamriga iyo cabbaysa, adinkoo hablo afar ah aad u timaadaan, hablihii kale ay si xun ula hadleen, adaa si fiican ula hadlay, aday ku soo dhoweysay oo tiri kuwa kale waa torobo, yacni hadal. Waa tii aabbaha ku imaanayay oo abtiga adoo la jooga iyo wiilkii iskuulka isla dhiganayseen. Saasoo kale tan Gaarabidhaan sii wad, xaggee adigu jilaysa marka? Sii wad.
Wax yar baan idinka sheegayaa. Wiilkii markuu sidaa ku dhoofay, horta axdi bay wada dhigtaan. Iminka garaarkan ugu dambeeyey, laakiin dhoofkii markaan kasoo bilowno, axdi bay wada dhigtaan. Wuu dhoofay. Markuu dhoofay, gabadh caddaana oo Luul Cali Xasan matelaysa markaa ayuu qurbaha ku soo jeclaaday. Maalinkii dambe horta intuuna iman bay iyadii ogaatay inuu naag kale oo caddaana guursaday ama xidhiidh la leeyahay. Gabadhii way marar dilaacday, bangigay ka shaqayn jirtay, bangigii way ka tagtay, magaciina way iska bedeshay si aanay isagii iyadu dibda isku arag. Duurkay gashay. Duurka markay gashay ayaa ruwaaddu way qisooyin badnayde. Saadaasha maanta dalkeenu galay iyaa markaa boor weyn baa lasoo dejinayaa oo maaragtay meydad iyo daara dumay iyo dhul baaba'ay iyo dhul laga hayaamay, sidii maanta Muqdisho noqotay ayaa laga sheekeynayay. Marka waxay odhanaysay: derbiyadan dilaaciyo daarahan burburaye siigadu dabooshow, haaweeye dadkiinii, madaad baa qaaday, ma duufaan, ma diin waalaysay, ma daacuun garaadara naftayday, degalkani gaboobe jirku kuu damqanayo, ha ku daalin, ha ku doodin, Amarkaa daaweyne daawo hore u dhaaf. Mase cararaysa ilaa adduunyo baaba'day sidii Xamar maanta noqotay dee 90-kii. Saadaal bay markaa ahayd.
Haddii Maxamed Moogo oo actarka koowaad ahaa arbaha riwaayadda, hadduu Maryanna wax la jilayey, Luul Xasanna gabar caddaan iskaliisa la jilayey, adiga heestaa qaadaan ee cambihii baba Jilib iyo xaggee iska soo gasheen adigu marka?
Heesta cambaha Jamaame anigu lama qaadayn, riwaayadda Maryan Mursal baa la qaadaysay. Laakiin markii riwaayaddii dhammaatay isagaa jeclaystay inaan anigu la qaado, saasaan kula qaaday. Laakiin anigu waxaan la qaaday Aku Naag Madow Cidlaa Ka Roon. Marka markuu soo noqday yaa waxaan ku idhi, inantii aad isjeclaydeen xaggeed kaga tagtay, jacaylkii xaggeed ku tuurtay? Markaasuu odhanayaa, camal san iyo quruxba waa ka caydhe, caku naag madow cidlaa ka roon. Markaasaan waxaan leeyahay, haa, ciidda Afrikaad iyo cusubka diin catarad gibil madow nin hela cawale cun oo cay ceeb ciilkama karo, waa cidhib la'aan.
Waa tahay.
Adigu waan doodaynay.
Waa gartay. Marka waa ka boodayay, bal waxaa samaysaa si dadku u fahmaan agtaradii ku jiray iyo wixii muusiga muddo horey ahayd lama xasuusan karo, laakiin isku day inta jilaysay bal tiri muusikada waxay garaacaya intaa ka xasuusina sheeg.
Muusikada waxaan ka xasuustaa Siciid Xarawo, Bashiir Xaddi, allahuma salli calaa Maxamed Xuseen Mabruuki, allahuma salli calaa Maxamed Busturi, allahuma salli calaa Muuse Maxamed Cabdi Calasow. Dhammaan badidoodu way dhinteen. Actariskana aniga iyo Maryam Mursal iyo Maxamed Mooge iyo allahuma salli calaa Maxamed Xasan Deriye, adigu waa la badnaa.
Waa tahay.
Iyo Cabdikariin Jiir, Cabdikariin Jiirra wuu ku jiray.
Waa tahay. Laxamada riwaayadda yaa saaray intooda badan?
Intooda dhan waxa saaray Bashiir Xaddi.
Bashiir Xaddaa saaray. Waa tahay. Xaggee lagu dhigay riwaayadda? Tiyaatarku waagaas ma jiray mise meel kale ku dhigteen?
Tiyaatarkaa jiray, haan. Annagu dadkii tiyaatarka ku bilowday baan ahayn. Riwaayaddii ugu horreysay lagu dhigay Habshabeel Naagood bay ahayd. Tii labaadna Gaarabdhaan bay ahayd. Tii saddexaadna waxay ahayd Ninka Hadimo Taliyo Adiga u Halisa oo aan ku jiray anigu, waxaana lahaa Hadraawi. Tii afraad waxay ahayd Xasdagaduubu Sangub leeyahay. Saasay u socdeen.
Waa tahay. Markaan riwaayaddan hadda waxaan ku jirnaa Gaarabidhaan, ma waa beri baa markaa la sameeyey mise waa Raadi Muqdisho?
Marka waxa weeyaan waa beri.
Waa beri. Waa tahay. Sidaan la soconno, riwaayadaha waa la wareejin jiray waagi hore, gobolladaa la geyn jiray. Jidku ma fiicnayn, Kala Bayr laga bilaabo ilaa Hargeysa iyo waag dhinacaas jidkaas waagaa ma jirin, kan Baydhabo saas ma jirin, Jilib iyo Shalaambood jidkiisu ma fiicnayn. Marka soo dhib ma ahayn marka riwaayadaha inaad gobollada geystaan? See yeeli jirteen?
Cidina dhib ma jirin, baabuur baa la kori jiray. Dadku markuu dhalinyaro yahayna maba daalo, ma og tahay?
Waa saas.
Waxaasoo dhan waxaa u muuqda dadka wuxuu qabanaya himiladuu leeyahay keliya.
Waa gartay. Marka waxaad ku soo celisaa marka heesaha riwaayaddan ka qaaday, adiga riwaayadda heesaha ka qaaday marka ku soo celi, intee ahaayeen marka?
Anigu heesahan riwaayadda ka qaaday ilaa saddex bay ahaayeen. Midaca Kunaag Madow Cidlaa Ka Roon bay ahayd. Midina waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, muxuu ahaaye, Baayadayda Soo Baxay iyo Baaqumaada. Labadaasaan horta imika xasuusta, saddexaad waaban ilooba.
Daawadayaal, waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkaygii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubartay Ustaad Muxiidiin Diiriye Nuur oo Canada jooga. Waxaa marti noo ah haliyadii qaranka, hal abuuradna hadda ah, fanki way ka hartay, Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Marka isgaarsiiya, like saara. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsanaan karaa, laakiin danta guud Waa mid marka shargareeye. Waxaan rabnaa, maadaama aan waxba laga qorin, waxba laga duubin silsiladda, yacni waraysigan Hibo, in tartiib tartiib sidii la awoodo ee xasuusato aan uga reebno, taariikh uga reebno. Marka hadda riwaayaddan waxaan maraynaa la yidhaahdo Gaaraabidhaan. Tan ku xigta ayadaa noo sheegi doonta, wal weli kama dhammaysan. Marka saa ula socda. Marka Hibo, tiyaatarku waagaas marka wuu jiray. Marka Xasan Sheekh Muumin Shabeelnaagood adiga Maryam wuu idin doortay, muxuu mar labaad labadiina idin soo ceshay?
Wuxuu noo soo celiyey dee isagii dooqiisa. Marka horeba isagoo laleeyahay hablo cusub dhigi maayaan Shabeelnaagood, isagaana doortay. Markii aanu Shabeelnaagood siday ahayd uga soo baxnay si ka fiican, dee wuuna jeclaaday.
Waa gartay. Waxaad naga xasuusisaa fanaanka weynaa Maxamed Mooge, Allah u naxariisto, nin aad loo ixtiraamo u ahaa. Badanaa ma arkaysid isagoo dumar badan la heesaya. Maryanta hadda iyo adiga iyo Shankaroon oo kale xasuustaa riwaayaddii Aqooni Afgarad iyo Magool oo kale ma badnayn. Marka fanaan caynkee ahaa marka riwaayadda markuu jeliyo, maadaama aan riwaayado badan ma dhigin?
Riwaayada wuxuu dhigay ilaa saddex afar riwaayadoodba waa beri ka dhigay. Mid waa taas Aqoon iyo Afgarad, midna waa tan Xasan Sheekh Muumine, waa Gaarabidhaan, midna waxa weeye tuu Magool la dhigaya Axmed Saleebaan lahaa. Marka wuxuu nin aada u dabeecad fiican, nin wuxuu ahaa mutacalima, nin wuxuu ahaa edeb badan oo hablaha xaq dhowra, hablaha jecel. Marka Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo.
Badanaa nin xoogaa qable waa fanaaniinta qab kale uu ka mid yahay isagu iyo rag kaleba iyo dumar kaleba. Xataa hees badanoo wadaniya ma qaado, hees kacaana ma qaado. Halka heesoo wadaniya waxaan ka xasuustaa waxaan ahay waadiga dugsiyada, taa macallimiinta. Marka
Riwaayadanay ku jirtay Xasan Sheekh Muumin.
Heestuba?
Xasan baana lahaa heestaha.
Waa hees aad loo jecel yahay macallimiinta ku saab ardada ku saabsan oo aad loo qaadi jiray oo arday walba yaqaan.
Arday baa ku jirtay riwaayadda wax loo dhigayo.
Marka
oo tacliin loo dhigayaa ku jirtay.
Maadaama fanaaniintii weyneed ahayd, waxaan asaga soo celin doonaa markaan ka hadlayno heesaha gooni goonida u qaadid oo dhowr jeer aan ka samayn doono heesaha wada qaadaan waagaasaan ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo aan ka hadlaynaa. Laakiin maadaama fanaanad sidiisoo kale weyn aad ahayd, kacaan ma qaado, tawri ma qaado, maxaa marka ku xaman jirteen, maxaa dhihi jirteen, maxaa ugu wacan inuu uusan, maadaama kacaanku seefta galka uga baxday, fanaaniintu dhan waa lagu khasbi jiray xataa ayagoon raallika inay qaadaan, maxaa isaga marka u diiday?
Isma qasbi jirin, qofkii doonaana uu qaadi jiray, kaan doonana ma qaadi jirin. Laakiin isagu heestaa maxay dani waxaanay waabiyada ruwaaday ku jirtay, saasuu ku qaaday. Dee isaga la weydiiyey, Allah u naxariiste, iyo ku fiicnayd wuxuu ku diiday, isagiina maanta ma noola, Allah u naxariisto.
Waa tahay. Marka waagaas dhalinyarada ahaydeen, af Soomaaligu ma qornayn, laxanka iyo heesta markii laydin xafidsiinayo see la yeeli jiray? Ma muxallimiistaha in hor imaan jiray mise cajalad buu idinku duubi jiray? See yeeli jirteen marka? Noo sheeg, dadka u sheeg.
Qofkii Ingiriisi yaqaana Ingiriis buu ku qoran jiray, because waa isla sidanuun. Kii Carabi yaqaan Carabi buu ku qoran jiray, kiina aqoonna cajalad buu ku qabsan jiray.
Waa gartay. Marka mise yaa sahlan marka Bashiir Xadoo kale markuu laxanka saarayo meeqay ku qaadan jirtay? Waqti dheer bay qaadan jirtay? Laxamayste caan u ahaa, Allah u naxariistaa.
Wuu nool yahay Bashiir, ma dhiman.
Ma dhiman, cafwan, Allah xafido.
Ha, Allah xafido. Maaragtay, anigu hortay haddaan qaybtayda kuu sheego, dadka dhaqso wuxuu xafidaan ahaa. Marka dhib bay iguma yeelan jirin inaan hees xafidaa.
Waa kay. Asagu marka makaban buu laxan ku saari jiray mise wax kaluu samayn jiray markuu wax saarayo?
Kaban buu ku saari. Laxaniintoo dhani mid dhifa mooye kaban bay ku saari jireen.
Intooda badan.
Cabdikariin Jiir baa kelidii hawada ka samayn jiray. Isagoo aan kaban tumayn, haa.
Daawadayaal, waa showgayga Gaarhaye oo idinkaga imaanayey istuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubraday Ustaad Muxiidiin Diiriye Nuur oo Canada jooga. Waxaa marti noo ah haliyadda qaran, yacni hal abuuradna ah, Hibo Maxamed Hudoon oo hadda dhulkeenna hooyo joogta, laakiin sanadihii u dambeeyey waxaa hooygeedu ahaa halkaas iyo Minnesota. Marka waxaan wadnaa inaan ka qorno yacni say heesaheedii, riwaayadaheedii sida bal ugu sahlan oo la isugu xujin karo. Marka hadda waxaan ku jirnaa weli riwaayad la odhan jiray yacni Gaarabidhaan oo alifay, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin. Waxaa kula jiray Maxamed Mooge, Allah u naxariisto, Maryan Mursal, Luul Cali Xasan bay tiri, Xasan Diiriye asna waa dhintay. Marka Hibo, Xasan Diiriye heesta isla qaadaan oo dhacda ku socota, ma riwaayadaana ku jirta mise meel kale ahayd heesta
May, ka gooni bay ahayd, ka gooni bay ahayd. In aniga Maryan Mursal hees aan mooyo tumayno ayaan xal xidhaale aan ku wada heesaynay. Markii mooralkii ka jajabay ee inankii ka tegey, uu naag cad guursaday, ay maroro dilaacday, ee bangigii ka tagtay, ee reer miyi noqotay, waata iyada oo reer miyiyada oo caday sidata dib u caashaqayo uu leeyahay: babayga jamaamiyo amba jilib ku yaaliyo wixii jannaaliyo jawharad lamoodiyay jidhkaaga udgoon bayso ee leeday sideen jawharadayda ciyaarigu jajabiya. Heesta anigu aan qaadayo originalyada ruwaadda ku dhigtay.
Waa gartay. Maadaama qof xishood badan oo qajilaad badan aad ahayd, riwaayaddan markaad dhegaysid weli riwaayadihii ay kugu cusub yihiin, laakiin caanaa noqotay. Bahashaan la yidhaahdo foorteembada iyo see isku ahaydeen marka?
Foorteemba aslanba maba yeelan, laakiin in yaroo fulaynimaan lahaa. Maryam Mursal wadnahayga markay saa u taabatay isagoo boodboodaya, fariid weeye iyadu, may baqan jirin bay odhan jirtay, iska ilow dadka waxaan jirin ka soo qaad. Marka heesaan dabadna mooyo ku wada tumayno ku calaacalaysaa jirtay. Waxay odhan jirtay: gooriyo ayaan geedkan qabsadaba goortan sidaas ayuu iga, gooriyo ayaan geelaan dhacaqdaaba goorta sidaas ayuu iga gabi, waxaan galabsadee geedkan qabsado iiga dhigay gubtaan may gooni baabay odhan jirtay. Marka waxaan odhan jiray: gaaladaydii ay kowdhe gooni kuumaahe laba dhe, geerida horteed noloshu maalin bay ku gudbataa, god madow kugu ridaa, garbaduub kuu xidhaa, maalin bay gogol macaan gadhoor kugu waraabisaa, gudcur iyo cadduu eebba u garto, noloshu waa gaarabidhaan. Ee gafkaad samayso maalin buu dadkoo dhan u garlulaa, gayigoo dhan maalin bay guddoonsihiisa kaa dhigtaa, gudcur iyo cadduu eebba u garto, noloshu waa gaarabidhaan. Ruwaadda magaceeduna Gaarabidhaan buu ahaa.
Waa gartay. Weli waxaan ku jirnaa arrintan foorteembada ah. Waxaa Soomaaliya adduunyada caadiga markii waxaan la yidhahdo baroobada rehearsalka waqti badan bay geshaan. Annaga Soomaaliya barnaamijyada qaarkood hal habeen ama dhowr beraa lagu samaynayaa riwaayad dhan iyo program dhan. Marmar hal hees baa hal habeen lagu diyaarinayaa, horaa laga qaadaa. Marka khaasatan in qofku khalad galo aad bay u yarayd, laakiin waxaan xasuustaa Maxamed Mooge iyo Axmed Cali Cigaal iyo kale oo marmar xataa waxaa u goynaysa xataa meeris dhan, laakiin ayagu maadaama laxanka yaqaanaan wixii bay isku junjigaraynayaan, ayagoon cidna sixin bay ka bixi jireen. Marka dumarkiina hadday saa idinku dhacdo, see yeeli jirteen marka idinku?
Horta waa laga dabaalan jiray, laakiin ruwaadaha muddaa la xafidi jiray oo la barafayn jiray. Qofku siduu u gafaaba waa adkay, waa lasoo diyaarin jiray, waa la barafayn jiray, bilo dhanba markay diyaar noqoto unbaa la dhigi jiray. Sida filimada oo aan sawirnayn unba ayay ahaayeen.
Marka riwaayaddan markaad maraysay waa jabsatay oo waxaad noqotay qof bas, marka wax baqdin kale iyo yani inaa xafidi weyde iyo walwal.
Kolley waan iska lahaa marka ugu horreyseen heesta gelayo ama marka ugu horreysa dadkan ku soo baxo, laakiin marka dambe iga bi'i jirta.
Cabdi Maxamed, Allah u naxariistay, ma ku jiray Gaara Bidhaan?
May, kuma jirin.
Kuma jirin.
Yaxaas Dhagaduub oo tii saddexaad ku jiray.
Waa tahay. Yaxaas Dhagaduub baa hadda dadka usii hordhacaynaa si aan isugu xirno riwaayadda imaan doonta. Probably Ramadaan kadib baan ka dhiganaynaa. Marka dadkii riwaayaddan Gaara Bidhaan dadkii wax ka quslinayay jilayaasha yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Farey, waxaa ka mid ahaa raggii aktarkiistii matalayey, Cabdilla Raagana ka mid buu ahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Rag badan oo kalena way ku jireen, laakiin actarskii labadaasana Ka xasuustaa.
Markii adigu waxa la matelayey oo dadkii majaajilaystayaasha ay kula joogeen, ma qosashay adigii la rabay inaad waxay jishay laftigaagii intaad qosashay?
Haa, qaarkood baa nafta ku keenaya, qosolka waad isku xajinaysaa.
Haye, yaa kugu daraa marka?
Wallaahi qaar badan baa aad iiga qoslin jiray. Muxuu ahaayey, Allah u naxariistee, muxuu ahaayey, Hurye iyo mabaan xamili jirin inaan wax la jiro anigu. Nin la xamili kara ma ahayn. Kolka kusoo horjoogsadaad qoslaysaaba.
Waa tahay. Daawadayaal, mar kale waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday Ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur oo Canada jooga. Waxaa martino ah haliyadii qaranka, hal abuuradna ah. Bal hadda marka Muqdisho maxaa kala kulantay, bal iyo waxaad ka diyaarisay, bal xasuusi intaan u gelin.
Wax wanaagsan baan kala kulmay, suugaanna waan ka diyaariyey. Qaar haddaan kaaga sheego, waxaa ka mid ah, yani, calaacal baan dee wixii hore un dadka iyaankiinan ka waaninaa waajib nagu ah. Annagoo fasahaadnay oo faraha dhiig darsannay oo facayagii ka hadhnay oo foolxumo meel la fadhina, Ilaaha falagii bedelee na furdaamiyeye, dadkayagii kala fogaadee inaba meel ku faqaysay fekerkoodii mideeyow, fataaxo waa mahadda. Dib baa nuu soo fiilo, faynuus baa noo ifto, fahmadii noo soo noqoto, waan farxaansanoo fadhi ku dirir waanu ka faano dalkayaga fay ilaa fay feestooyinka ka dhacay iyo shaqadan loo wada faytay, ciddii naga fadqalalaysa fay baanu ka wada ahaan, waanu foojiganoo foolxumuuna baday, ma fadaana qabiil.
Waa tahay. Marka dadkan usii hordhacaynaa, gebagabadii barnaamijkan joognaa, waa iska xanuunsantahay adiga, waa iska soo xiraynaa. Yani waxaad goosatay dadka inaad hor timaado oo waa lagu soo khasbay, marka aad baa ugu mahadsan tahay.
Marka iska yar xanuunsanoo hargabnay haye aad maaragtay, haddana dee kolkii codsigii igu batay waan aqbalay.
Maya, aad baa u mahadsan tahay. Marka waa iska soo gebagabaynaynaa. Maxaa ku xigay marka riwaayadan? Bal ma heesaa ku xigay mise riwaayad kale ku xigtay?
Maya, dee riwaayadaha un baynu dabada ka geli doonaa. Riwaayadda saddexaad waxay noqon doontaa Ninkii Hadma Teliyo Adiga u Halisa, oo maxay adaanay ulahaa Abwaan Hadraawi. Waxaa ku xigtay anu kuwii aan ku jiray, waxaa ku xigtay Yaxaas Dhagaduub oo Sungub lahaa. Halkaasaan dabeedna ka amba qaadi doonaa.
Bas dadka waxaan u sheegaynaa marka ninka hadima taliyow
adiga u halisa.
Okay, yaa isla jilayseen marka? Waa gabagabaynaynaa marka, yaa riwaayaddaa kugula jiray?
Ninka Hadima Teliyo Adiga u Halisa waxaan isla jiraynay labada ilmo Mooge, Axmed iyo Maxamed.
Okay, haddana okay, marka maxaa adiga kaga jirtay marka si kooban?
Iyo Magool iyo aniga, afartayada.
Waa riwaayaddii ku jirtay Gododle. Gododle miyaa riwaayaddaas waay heestii Gododle?
Gododle kelideed bay ahayd, hees kelideed ay ahayd.
Okay, ayada waxaan ku daraynaa qaybta heesaha kale kelida insha Allahu. Marka waxaa laga yaabaa dadka u sheegi doonaa barnaamijkan barnaamij dheer weeye, waxaa laga yaabaa 30 xalaqadood inuu qaato, ma ahan qaabka arki jirteen. Marka isgaarsiiya, sheergareeya riwaayaddaas kale.
Marka maalin kale aan u dhigano, intaa maanta inoogu soo xid.
Ma intaasaan ku xiraynaa marka, waa saas weeye, dadka iclaaminaynaa. Daawadayaal, fanaanadu waa kasoo fiicnaan doontaa. Waxaan samaynaynaa riwaayaddaas la yidhaahdo Ninka Hadimo Taliyow Adiga u Halisa baa ku xigta. Taariikhdeedan waxaan rabnaa Hibo haliyadaas inaan si fiican u reebno, maadaama aan heesihii iyo riwaayadihii waxba lama duubin. Waa laga yaabaa codadkii in qaar la helo, laakiin iyadoo video ma leh. Marka waxaan isku daynaa iyadoo xataa muusig lahayn oo dadkao dhan dhegaysan kara qaabkan inaan bal wax ka reebno. Yacni haliyadda qaran si isugu xigeen baan isku daynaa inaan u wadno. 50 sano qaar baa riwaayadaha ka horreeyey. Marka waa isku daynaa wixii ay ka xasuusato. Idinkaana laga yaabaa qaybta dambe inaad kala qayb qaadataan oo nala saxdaan wixii aan isdaba marino. Marka wax noo haray ma leh aan ka ahayn inaan hooballadda iyo adinkaba dhahno aad baa u mahadsan tihiin. Teer iyo kulantideena dambe waxaan idinka tegaynaa.
Intaana ka bixin, Hiba, haye, maxaa dadka ku leedahay marka?
Waxaan leeyahay taageerayaasha, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Anigoo xoogaa qandhaysan ayaa qasab noqotay inaan sida soo hor fadhiisto, marka aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd halyeeyada qaran, hal abuurad Hibo Maxamed Hudoon, kana mid ahayd hablihii Hoboladii Waa Beri. Marka aad baan uga mahad celinaynaa iyo adinkaba. Ilaa bacda Ramadaan riwaayadda Hadraawi leeyahay oo ay ku jireen Maxamed Ilmo Mooge, Allah u naxariisto, iyo fanaaniin kale baa noogu xigi doonta. Isgaarsiiya, taariikhdaasaan ka reebaynaa. Sheergareeya, la wadaaga, Facebooka idiin taallaa, YouTube-ka waa gelinaynaa. Marka aad baa idinka mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Hiba, adigana aad baa u mahadsantahay.